Iyadoo maalmahani tababaro loogu magac daray wacyigelin iyo isdhexgalka bulshada ay ka socdeen tuulooyinka hoos yimaada degmada Kismaayo oo ay qabanaysay dowladda hoose ee degmada Kismaayo, ayaa tababar ku saabsan isdhexgalka iyo horumarinta nabadda loogu soo xiray maanta magaalada in ka badan 150 qof oo isugu jira rag iyo haween ee ka socday tuulada Buulogaduud. Tababarkani oo ahaa mid isdhexgal iyo isbarasho dadka ku dhaqan tuulada Buulogaduud oo ka tirsan tuulooyinka hoos yimaada magaalada Kismaayo ayaa waxaa xiritaankiisa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay maamulka Jubbaland. Tababarkan oo soconayay muddo 5 maalin ah ayaa inta uu soconayay waxaa lagu barayay dadka ka socday tuulada Buulogaduud hab wanaagga, isdhexgalka bulshada iyo horumarinta nabadda. Qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay tababarkani kana faa'iidaystay muddadii koobnayd ee uu socday oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen waxa ay ka faa'iideen inta uu socday tababarkani.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaame dhammaan intii beriga oo waxgaan ka soo qayb gashay seminaarkan iyo intii soo abaabushibu, waa mahadsan yihiin dhammaan. Annaga seminaarka waa ka faa'iidnay, aad iyo aadaan uga faa'iidnay. Macnaha waxyaala fara badan oo aniga aan ogeynin amba aana ka siinin ayaa naloo sheegay. Maxaa jira, annaga haddaa baadiyaha iska joogna, tuuladaas baadiyi le waay, baadiyahaasaan iska joogna, dowladdu ma ka warqabin. Al-Shabaab aan gumaysiga Al-Shabaab hadda aan ka soo baxnay, dowladda anaga bixis, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Haddana seminaar ay noo furtay, seminaarkiina waa ku mahadsan yihiin. Assalaamu calaykum.
Meeshan 5 beri ayaan joognay, bulshadana aad ayaan isku fahanay, waxaana ka faa'iidnay dadkii bulshadii isdhexgalkii. Aad baan u mahadsantihiin. Maamulka Jubbaland ma mahadsan.
Ugu dambeyntiina waxaa tababarka soo xiray lana hadlay dadkii ka faa'iidaystay tababarkani oo hadallo dhiirigelin ah u jeediyey guddoomiyaha degmada ahna duqa magaalada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajilic, isaga oona sheegay.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Waa runtii waa ku faraxsannahay Buulogaduud markii isugu dambaysa waa garanaysaan soo ma hahe. Waxa weeye waxaa farxad noo ah inaan maanta reer Buulogaduud wada joogno. Kolley waa uun dadkii intii laga soo xulo hormuudka u ahayd waayo, ama maamul ha ahaato ama ururada bulshada, dhallinyarada iyo haweenka, dhammaantiin sow sidaa ma haydin. Soo dhowaada horta. Waxa waaye waa ku faraxsannahay runtii in halkan siminaar laydinku qabto, inaad wax ka barataan, inaad maaragtay degmadiinnii iyo idinku isbarataan iyo dadweynihiinni. Waan ku faraxsannahay. Waxaan filayaa inayan muddo hadda xoogaa ka hor inayan suuroobi jirin arrintaas, laakiin maanta waa suurowday. Madaxdeenna, ciidamadeenna, mas-uuliyiinteenna iyo reer Jubbaland baan ugu mahad celinaynaa oo jaaniskaa ina siiyey inaynu maanta halkan isugu nimaadno oo tababar iyo siminaar iyo adduun ka hadalno. Waxa weeye marka insha Allahu siminaarkan hadduu dhammaado aad deegaanka ku noqotaana, insha Allahu waxyaabaha ku xiga waxay noqon doonaan in tuulada loo sameeyo xaruntii laga maamuli lahaa oo maamulku fadhiisan lahaa, in nalal soolara la geliyo magaaladu ay habeenkii ifto, in iskoollo iyo saldhig boolis iyo laga sameeyo. Waxaasoo dhan baa haddii aan laydmo waddada ku soo jira. Cidna ha ka baqinina. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Siminaarkuna waa inoo xiran yahay. Insha Allahu innagoo intaan ka fiicanna way isu iman doonaa, Buulogaduudna baynu isku arki doonaa waqtigan waqtiga ku xiga.
Tuulada Buulogaduud ayaa qiyaastii Kismaayo u jirta ilaa 30 kiiloomitir, iyadoo ayna ka mid tahay tuulooyinka laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab oo ay hadda gacanta ku hayaan ciidanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.